Saddex arrin ayaa sabab u ahayd in murugo uu isku beddela arooskii ku bilowday farxadda, balse uusan goobjoogga ahayn Xuseen oo ahaa ninkii aroosayay aroosadda Nasteexo Indho. Arooskii xalay ka dhacay magaalada Oslo ee waddanka Norway. Wuxuu ku bilowday jawi deggan oo aad u qurux badnaa. Waxaa lagu martiqaaday kooxo fanaaniin ah, kuwaasi oo gayga Soomaaliya caanka ah. Waxay ka kala yimaadeen dhammaantood qurbaha ilaa iyo Kanada, Maraykanka, balse hal mar ayuu isku beddelay meel dadku ay ka kala ordaan oo ugu dambeyn booliiska loogu waco si loo xalliyo khilaafka halkan ka dhacay.